Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SB TV. Qodobo wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah Maraykanka oo amar duldhigay dhinacyada ku dagaalamaya Etoobiya, kacdoonkii oo fashil qarka u saaranayo Xasan Sheekh oo sababteeda koowaad leh, ciidamada Cornel Bonow oo qabsaday deegaan muhiim ah oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe, iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine iyo Putin oo go'aan ku dhawaaqay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaargaroowa. Oo maalinimo Sabtiya, taariikhdu ay ku beegantahay 15-ka Sebtembar 2022. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilownay maanta oo ah bartamaha Oktoobar la joogo dagaalkii kama dambaysta noqon lahaa oo lagu ciribtiri lahaa argagixisada Al-Shabaab, misna dalka Soomaaliya oo isku tashaday uu tusi lahaa adduun weynaha arrin ugub ah oo ah in waddan sabool ah oo cunaqabateen hub ay saaran tahay uu dagaal aan soo noqosho lahayn ku qaaday ururka Al-Shabaab oo xubin weyn ka ah Alqaacida. Guushii lama gaarin. Dagaalkaas wuxuu joogaa in calankiisii uu si geesinimo leh u sido gobolka Hiiraan oo qur ah, kuna taagan yahay wacadka uu u qaaday dadweynihiisa iyo dalkaba. Ballantii beelihii kale oo iyaguna wacadka ku qaaday in taakuleynayaan kuna daynayaan waxay maanta ka yihiin dagaalka daawadayaal dhaliil mudan. Afeeftii Hiiraan ee ahayd inaan laga adkaan karin argagixisada haddii gobol qura oo aan taageero haysan uu dagaalka ka socdo, guushan ceel ku dhacayso, waa waxaa dhacay kadib markii Al-Shabaab xooggeeda oo idil isugu geysay gobolka, dowladda federaalkana aad u gaabisay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu iclaamiyey kadib markuu ka soo noqday safarkiisii ugu horreeyey ee dalka Turkiga inay jirto hal waddo oo qur ah oo lagu wajihi karo Al-Shabaab, taasoo ah qori caaradiisa. Isaguna diyaarin qorshe ibyan ayuu misna dhowr jeer ku celceliyey in xukuumaddiisa uusan ka qaadanayn muddo ka badan hal sano. Sida muuqata hadalka madaxweynaha waxaa dhab u qaatay Al-Shabaab hub aruursi iyo tabaabasho ku dhaqaaqay, kalana soo degay Xarar Dheere oo gacanta ugu jirta Sebtembar 3, 2022 duunyo hub ka buuxa, iyadoo maraakiibta sharci darada ah ee Midowga Yurub Atlanticis ay daawanayaan. Maalmo dhowr ah kadib waxaa dhacday xasuuqii Afar Irdood. Maxaase Hiiraan ee arxandarada ahaa oo ku kaliftay shacabka Hiiraan inuu gaaro go'aanka iska caabinta ee uu welina ku taagan yihiin? Dowladda Xasan Sheekh oo arrin xumo iyo qorshe la'aan haysay ayaan iska lumin fursaddan sida uu lumiyey Farmaajo xamaasadii ka dambeysay qaraxii Zoobe. Waxgaradka Soomaaliyeed meel waliba ay joogaan ayaa ugu dhigay dowladda cawaaqib xumada ka imaan karta munaad xulasho la'aan rondomel faraha loo geliyo dadweyne kacdoomay, balse waxay taageereen inay dowladdu siiso kacdoonka taakuleen, iyadoo lagama maarmaan tahay in dagaalka looga dambeeyo xogaga dalka ee Soomaaliya. Ciidamada Macawiisleyda gobolka Hiiraan oo culeyska dagaalka ku soo dhacayo waxaa ka maqan taakulaynta ay mudnaayeen. Ciidamada Harmacad ee gobolka Hiiraan ku sugan waxay u baahan yihiin qudhooda taakuleen iyo saad, halka ciidamada Danab ay ka maqan yihiin gobolka. Wararka laga helayo gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada dowladda ay la wareegeen deegaanka Xawaadle ee hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada militariga ee xoogga dalka Al-Shabaab ayaa kala wareegay tuulada Xawaadley ee hoostagta degmada Balcad, oo ah xarun ay Al-Shabaab ka maamuli jireen canshuuraha ay ka qaadaan gaadiidka iyo beeraleyda gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidankan ayaa waxaa hogaaminayay Korneel Abuukar Bonow, waxaana la sheegay in ay ka yimaadeen dhanka Cadale. Al-Shabaab ayaa isaga baxay deegaanka Xawaadley markii ay ka war heleen in ciidamada dowladda ku soo jeedaan, waxaana dagaal la'aan kula wareegay ciidamada militariga ee Shabeellaha Dhexe ka howlgala. Al-Shabaab ayaa ku dhex milmay dadka deegaanka, waxaana ciidamada dowladda oo dhowr jeer gaaray deegaankan ay dib ugu soo laabteen, iyadoo dib ugu soo noqdeen Al-Shabaab. Madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa qabsashada Xawaadley ku qeexay mid muhiim u ah in laga hortago maleeshiyada Al-Shabaab ee ka imaanaya Jubbooyinka, kuwaas oo ku biiraya dagaalka Hiiraan. Taliya Bonow iyo askar u wato ayaa la wareegay deegaanka Xawaadley ee degmada Balcad. Buundada Xawaadley ayaa ahayd meel muhiim ah oo ay isaga kala gooshi jireen Shabaabka Jubbaland ilaa Hiiraan.
Waa horumar wanaagsan oo weyn, haysashada aagan waa muhiim, ayuu yidhi Maxamed Cabdiwaare, madaxweynihii hore ee Hirshabelle. Wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, ayaa culimmada Soomaaliyeed hordhigay dalab ah in dhanka fikirka ay kala dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Wasiirka oo ka mid ahaa culimo shalay galab marti ku ahayd barnaamij ka baxay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in kooxda la gaaray goortii lasoo afjari lahaa. Wuxuu intaasi kusii daray, haddii culimmada bannaanka lasoo istaagto afkaarta ay isku waafaqeen ee ah in lala dagaalamo Al-Shabaab, waxay u guulaysan doonaan sida reer miyiga qoryaha qaatay ay ugu guulaysteen. Sidoo kale Wasiir Mukhtaar ayaa sheegay in Al-Shabaab ay si tartiib tartiib ah dadka Soomaaliyeed u laayeen, balse haddii hal maalin la dhaqaaqo ay geeridu dhankooda u badan doonto, dilalkoodana laga raysan doono. Wuxuu u mahad celiyey culimmada reer Minnesota ee dalka Maraykanka oo caddaystay mowqifkooda, dadkana ugu baaqday inay u midoobaan ciribtirka Al-Shabaab. Sidoo kale culimmada Soomaaliyeed ee ku nool dalalka kale ee adduunka ayaa Mukhtaar ka codsaday inay codkooda kusoo biiriyaan kacdoonka. Xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa bayaan uu soo saaray fiidnimadii Jimcaha ku celiyey mowqifka Maraykanka, isaga oo sheegay in uu aad ugu walaacsan yahay rabshadaha ka socda waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan bartilmaameedka aan kala sooc lahayn ee lagu beegsado dadka rayidka ah. Ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika, Mike Hammer, ayaa Jimcihii ku sugnaa magaalada Addis Ababa, booqashadaas oo qayb ka ah dadaallo lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka socda ku dhowaad 2 sano oo u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo xeegaga Tigreega. Quwadaha reer galbeedka oo uu ku jiro Maraykanka ayaa Arbacadii ku booriyey dowladda Itoobiya iyo Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigree, TPLF, in ay bilaabaan wadahadallo nabadeed oo uu hogaaminayo Midowga Afrika, waxayna ugu baaqeen dalka deriska ah ee Eritrea in ay ciidamadeeda kala baxdo goobta dagaalka. Hammer ayaa wadahadal kula yeeshay Addis Ababa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Demeke Mekonnen, kaasoo dib u xaqiijiyey sida ay dowladda ugu go'an tahay in si nabad ah lagu xaliyo colaada ka aloosan waqooyiga dalka, ee wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya kusoo qortay barteeda Twitterka. Xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo maamulka Tigreyga labaduba waxay aqbaleen martiqaad ay Midowga Afrika u fidiyeen si ay u soo fadhiistaan miiska wadahadalka, balse wadahadallo lagu waday in toddobaadkii hore ay ka bilowdaan Koonfur Afrika ayaa guuldareystay, iyadoo diblomaasiyiintu ay soo jeediyeen in arrimaha qabanqaabada ay qayb ka yihiin eedda. Hammer ayaa sheegay in dib ugu soo noqoshada ciidamada Eritrea Itoobiya ay si weyn ugu sii dartay xaaladda gobolka. Ciidamada Ruushka ayaa sii wada duqeymaha dhinaca cirka ah ay ka geysanayaan magaalooyinka Ukraine, iyagoo ugu yaraan afar gantaal ku garaacay ama ku duqeeyey magaalada labaad ee ugu weyn dalkaas ee Kharkiv. Ciidamada Ukraine ayaa iyagana duqeymaha Ruushka kaga falceliyey madaafiic ay ku garaaceen goobo rasaasta lagu kaydiyo oo ku yaala gudaha Ruushka. Qaraxyo dhowr ah ayaa laga soo waramayaa in Jimcihii laga maqlay xarun ku taala gobolka Belgorod ee dalka Ruushka. Xogta weerarkan waxaa barta bulshada ee Telegram ku faafiyey guddoomiyaha gobolkaas, hase ahaatee saraakiisha Ukraine ma sheegan mas-uuliyadda weerarkaasi. Dagaaladan cusub ee ka socda Ukraine ayaa kusoo beegmaya iyada oo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu difaacay tallaabadii ugu dambeysay ee kor usii qaaday xiisadda dagaal, kadib markii uu ciidamo dheeraad ah uu soo diray dalka Ukraine. Putin ayaa Jimcihii sheegay inaan loo baahnayn weeraro cusub oo lagu qaado Ukraine, islamarkaana wuxuu sheegay in Ruushka aanu raadinayn inuu dalkaas burburiyo. Madaxweyne Putin ayaa sidoo kale ku adkaystay inaanu ku qoomamayn dagaalka Ukraine iyo tallaabadii uu dhowaan ku abaabulay ilaa 222,000 oo ah ciidamada kaydka ah si ay ugu biiraan dagaalka. Shir jaraa'id oo uu madaxweyne Putin ku qabtay Jimcihii magaalada Astana ee dalka Kazakhstan ayuu ku sheegay in ilaa iyo 16,000 oo ciidamo cusub oo la qoray in la howlgeliyey si ay u gutaan waajibaadka howlaha dagaalka. Inta uusan hadlin Putin, gantalada Ruushka iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa maalintii afraad oo xiriir ah waxay beegsanayaan magaalooyin badan oo ku yaala dalka Ukraine. Ugu yaraan shan qof ayaa ku dhintay magaalada Mykolaiv ee koonfurta Ukraine, sida ay saraakiishu sheegeen. Dhanka kale, militariga Ukraine ayaa sheegay inay dib ugu Qabsadeen ciidamada Ruushka in ka badan 600 oo deegaan bishii lasoo dhaafay, sida ay sheegtay wasaaraddu. Wasaaradda loo xilsaaray dib u soo celinta dhulalka sida ku meel gaarka ah loo qabsaday. Wasaaraddan ayaa sheegtay in ilaa iyo 502 deegaan oo ku yaala gobolka waqooyi bari ee Kharkiv inay dib u qabsadeen bishii hore, iyaga oo gudaha u galay qadka difaaca ee Ruushka. Intaas aynu kusaafmeerin warkaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war wadan ku mudan waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.